Waa fiidnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Meey sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah xubnaha midooda musharaxiinta ayaa xalay kulan gaara ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho. Labada dhinac oo kulankooda qaatay saacado badan ayaa waxa ay ugu wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka weli ka taagan doorashooyinka. Kulanka ayaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiska ay dhowaan wada gaareen mucaaradka iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale waxaa kulankani looga hadlay u diyaargarowga shirka arrimaha doorashooyinka ee dhacaya 20-ka bishan May, kaasoo looga arrinsanayo doorashooyinka dalka ee 2021. Labada musharax ayaa sidoo kale ku ballamay in ay kulamada sii socon doonaan, kuwaasoo looga hadlayay sidii ay dalka ugu dhici lahayd doorasho loo dhan yahay. Kulanka madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo mas'uuliyiin kale oo ka mid ah xisbiyada ay labada madaxweyne kala hogaamiyaan. Soomaaliya ayaa ku jirta marxalad kala guura, waxaana aad la isugu hayaa hanaanka doorashooyinka dalka oo ay isku khilaafeen dowladda dhexe iyo xubnaha mucaaradka. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxtooyada ku jira inaysan ka bixi doonin difaaca, isagoo tilmaamay in qorshihiisu yahay in la isku baaba'o. Farmaajo waxa uu ku talagalay in magaaladan lagu dadbeelo, lagu guryo beelo, la isku bililiqaysto, gabdhahana lagu kufsado, balse taasi ma dhicin. Waxa uu dhihi jiray inta ay joogaan dadka iga soo horjeeda, isagoo isku halaynaya wiilasheena, waxaana siri dad aan tiro iyo tayo toona lahayn oo la taliyaal u ah, kuwaas oo ku yidhaahda wax kaa soo horjeeda ma jiraan, magaalada waa nabad, balse kuwaasi hadda hanaga kaaceliyaan, ayuu yidhi Muuse Suudi Yalaxow. Sidoo kale senatarka ayaa sheegay in dadka reer Muqdisho aan awood loo sheegan karin oo looga adag yahay sharciga oo keliya. Dadkan wax lagaa soo qaaday ma cuni jirin, adigoo af iyo calool ah ayaad u timid, waxoodii ayaadna ku haysataa, marka sharciga looga adag yahay dadkan ee xoog cid ku aada ma lahan, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in iyadoo Farmaajo iyo raggiisa aan xukunka laga wareejinin aysan nasan doonin, islamarkaana xoolaha ay beelaha ugu deeqayaan ciidanka badbaado qaran ay sidooda usii socon doonaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada ay haystaan aysan waxba ku qaadan doonin inay Farmaajo ka saaraan madaxtooyada, isaga oo sheegay inuu qalqalay markii ay soo kordhegeen. Dadka Farmaajo beentu u sheegi jiray, wasiir ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado ama guddoomiye baarlamaan ha ahaadee, ma cafin doono iyagoo aan cafis naga dalban. Sidaan isaga dhicin ayaan ula diriiri doonaa. In dadkeenu isdilo oo magaaladeenu gubata ayay ka shaqaynayeen, iyaga oo hunguri doon ah oo reerahooda meelo kale ugu soo tagtay, ayuu hadalkiisa kusii daray Senator Muuse Suudi Yalaxow. Senatarka oo carabaan ee ka muuqata ayaa aad u eedeeyey guddoomiyaha wakhtigu ka dhammaaday ee golaha shacbiga Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, isagoo oo sheegay in beeshiisa aysan waxba u haysanin, balse Farmaajo uusan ka dambiyareen maadaama uu isku dayay in 2 sano oo kale ugu daro xukunka. Waxaan ku leeyahay Farmaajo, ha ku daahin meesha, aniga waxaan ku sugayaa adigoo filada ka baxay ee guri ijaara galay amaba ka qaxay magaalada. Taas keligay sugi maaya ee dadkayga ila qaba, sababtoo ah dhibaato ayaad u geysatay, ayuu hadalkiisa kusii daray Senator Muuse Suudi Yalaxow. Ugu dambayntii waxa uu sheegay in ra'iisul wasaare Roble ay warkiisa yeeleen, balse markiisa laga doonaya inuu dadkiisa maqlo. Roble nin tol leh inuu yahay waa la tusay, laakiin tol aan nin lahayn yuusan naga dhigin, ayuu hadalkiisa kusoo koobay. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii la baxay Badbaado Qaran ee ka hor yimid muddo kororsigii uu ku dhaqaaqay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in wax badan oo laga sheegay ciidamadooda ay been noqdeen. Indhacade oo ka hadlaya xaflad loogu mahadcelinayo xoogagii ka dhiidhiyey muddo kororsiga ayuu sheegay in la lahaa heer hebel ma noqon karaan daacad ee waxay noqonayaan in dalku u celiyaan 1991-kii, taasoo uu sheegay in ay beeniyeen. Wuxuu sheegay inay ka dhabeeyeen inaysan dana gaara lahayn ay ahaayeen ciidanka qaranka oo doonaya in qarannimada ay ilaaliyaan, iyagoo oo hogaaminaya midooda musharaxiinta iyo golaha badbaado qaran. Annagoo ah ciidankii badbaado qaran, wuxuu wakhtigeena ku ekaa markii uu Farmaajo ka soo noqdo afgembigii, una suurtageli waaya markii aan u tagnay gurigii uu ku noolaa wax ka yar 300 oo mitir, dantan ay u run sheegtay uuna ogaaday inuusan cadkaani cuni karin, ayuu yidhi Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade. Doorkooda xilligan ayuu sheegay inay hadda ummadda Soomaaliyeed u soo celiyeen xuquuqdooda, ayna ka mid yihiin ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo waraysi cusub bixiyey ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Jeesow oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacbiga ee taageersan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marka hore wax laga weydiiyey waxa bedela go'aankiisa uu ku taageeray muddo kordhinta loo sameeyey Farmaajo, isagoo markaasi ku goodiyey inuusan marnaba ka laaban karin, islamarkaana ay ku samayn doonaan xilka qaadis. Xildhibaanka ayaa mar kale fasiraad ka bixiyey hadalkaasi maadaama laga noqday muddo kordhintii hore loo sameeyey, isagoo hoosta ka xariiqay in madaxweynaha aanu wax gorgortona gelin, hadalkiisa horena uu la xiriiray in uusan cidna la safan karin go'aankii baarlamaanka. Meel xafladla ayaan hadalkaasi ka jeediyey, waana jirtaa, laakiin madaxweynaha kama gorgortamin sida aan anigu iri waxay ahayd. Haddii uu ka gorgortamo waana duuban tahay, waa la eegi karaa, ayuu yidhi xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan golaha shacbiga baarlamaanka. Sidoo kale waxa uu intaasi sii raaciyey, haddaba waan ahay nabad iyo nolol, mana loosgareenin, kuwa kalena maba isla socono.
Si kastaba, Jeesow ayaa ka mid ah xubnaha xildhibaanada ah ee ku xihan Villa Soomaaliya, islamarkaana si weyn uga ololeeyay go'aankii muddo kordhinta baarlamaanka, taasoo qalalaasa siyaasadeed iyo mid dagaal kadib dib loogu noqday. Markan waa xubintii ra'yiga dadweynaha iyo shakhsiyaadka maanta nasiibka u yeeshay inaan codadkooda baahino. Haddaba haddii aad xiisaynaysa inaad ra'yigaaga dadweynaha la wadaagto, inoogu soo dir fariin codeedkaaga WhatsAppka shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bahda Sirta Media waa idin salaamay. Sida wanaagsan aad ugu shaqeysaan bulshada Soomaaliyeed iyo waxa weeye waxa wanaagsan iyo waxa cad oo waaqiciga jira sida aad usoo bandhigtaan bulshada usoo bandhigtaan. Waana ku taageersanahay dhexdhexaadnimadaas iyo waxyaabaha jira oo taagan saa uga hadashaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxa weeyaan mar walba waan ku dhiirigelinayaa inaad xaaladaha jira iyo waxyaabaha taagan aad sida noogu soo bandhigtaan. Dalkuna hadda maanta waxa weeye intii hore xogaa uu kasoo hagaagayaa, wuu dhaamaa. Magaalada Muqdisho sidii ciidamadii iyo wixii looga qaaday, ciidamada rajo soo celinta oo ka hortagay diktaatoriyadda iyo dulleysigii dadka reer Muqdisho lagu dulleysanayay magaaladooda, ka hortagay, diiday dadkooda iyo waalidkooda iyo ehelkooda iyo waxgaradkooda iyo culimada in la laayo. Ciidamadii diiday aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, madaxoodana la haraajiyo. Intii horena waxa weeye xaaladu way dhaantaa, Ilaahayna noo siyaadiyo. Ninkan inuu baxayaa Farmaajo waxa weeye ma sii joogi karo, waqtigiisu wuu dhammaaday. Awal wuxuu rabay dee in uu dadka ku qasbo suu rabo, dadkiinaan dilayaa, guryihiina ama duminaya ama idaaya. Dee guryahan awal dadku muu siin, oo dadkan guryaha ayaa iska lahaa, lacagna muu siin, awalna ka nixi mayn. Marka dee aad iyo aad baan idin salaamayaa. Mar kastaba dee inaad waxa weeyaan xaqiiqada jirta noo soo bandhigtaan waad ku mahadsantihiin, waan idin hambalyeynayaa, waa mahadsantihiin.
Aniga oo ah maamo Soomaaliyeed, waxaan ka cabanayaa hal wiilaan adduunyada ka qabaa. Dowladdii Siyaad Barre wiilasha madiga ah ciidanka ma dhigi jirin, ciidanna looma qaadi jirin, sharciyaa ka degsanay. Halkii wiiloo madiga ahay oo shaqo kale iiga shaqaynay aa nimankan intay sirsirteen ee qadraa lagu qaadaa dheheen, aan la ahay hal sano iyo barbartiis. War Ilaahay ha ka cabsadaan nimankan, wiilkayga ha ii keenaan. Ilaahay ha ka cabsadaan, wiilkayga madi waaye, halkaas xabalaa qabaa, Ilaaha ila og. Hage Media warkayga gudbiya insha Allahu. Ilaahay ka cabsada nimanyahow, cunugeyga ii keena, hal sano iyo bar ma arkin. Maamo Soomaaliyeedaan ahay, halkaas wiil kaliyahaan qabaa. Laa ilaaha ila Allah, Ilaahu iiga soo gaar kuwaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sirta Media waxaan kula wadaagayaa magaalada Muqdisho ciidamada shacabka ilaalinayo nabadda iyo wax walbo ka soo horjeedo, Farmaajona naga dhicinayo, inay aagagooda dadka sawirada wax walbo ee lala wadaagin, difaacyadooda wax walbo inayna dadka la wadaagin, inay qarsadaan wax walbo oo sira, banaanbaxayaasha inay iska ilaaliyaan, qaraxyada wax walbo oo maxay ahayd qof ay isku dhex geli karto oo ismiidaamisay, wax walbo waa inay iska ilaalisaa. Saraakiisha waa inay shacabka iyayna dhexgelin, shacabka wax kasto aa ka dhex imaan karo, shacabka naftigooda ayagana ha is xafidaano, ha is ilaaliyaano, qaraxyaha la iska ilaaliyaa, la foorjignaado, Farmaajona ha la iska dhiciyo, jaanisaa la haystaa. Caasimadda maqaamkeedana waa inay saraakiisha militariga soo dhiciyaan, caasimadda maqaamkeeda ha noo soo dhiciyaano si ayna mar dambe u soo damcin qofkii madaxweyne noqdo, si oona shacabka Soomaaliyeed oo reer Muqdisho oona u xasuuqin. Waa inay saraakiisha ay maqaamka caasimadda noo dhisaan, odayaal dhaqameedka kulli walba, madaxweyne walbo, Madaxweyne Sheekh Shariif waxaan ka codsanaynaa maqaamka caasimadda inuu noo saxiixo oo maxay ahayd noo keeno.
Farmaajo baa saa noo keenay, soo Farmaajo shala noogu keenay inuu caasimadana maqaamkeeda noogu keena oo madaxweyne gooniya caasimadda noogu yeelaa. Madaxweynaha federaalka waa inuu noqdaa madaxweyne maqaar saare, madaxweyne aanan shacabka Soomaaliyeed hanjajuubi karin, madaxweyne aanan awood badan lahayn sida maamul goboleedka Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Somaliland. Waa inuu camal ahaadaa oo maxay ahato wax yaroo ciidana bes oo loo ogolaadaa. Waa in caasimadda ee maxay ahato madaxweyne gooniya ee yeelataa, dekadii eelaboorka naguna wareejiya.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.